Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal masiibadaas nala fiiriya. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Dadkaasu waxay sheeganayaan ummatu Muxamed caleyhi salaatu wasalaam ama muslimiin buu nasab sheeganayaan. Waa suufiyadii Ciraaq iyo Shaam joogay oo u tartamaya qabriga Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo ku dhegdhegaya oo baryaya, magan galaya, dantooda u sheeganaya oo ku ictikaafaya. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydiya annaas. Yani dhulkii oo dhan waa fasaadiyeen mushrikiintani. Caalamulislaami dhulkii la odhan jiray saasuu wada noqday. In shirki iyo kufri maanta loo olo oleeyo, in masaajidadii laga tago ama masaajid walba lagu dhex samaysto qubad sidaasoo kale ah oo sheekh ku aasan yahay oo hadhow derbiyadiisa la fadhiisto lagu dhego. Waad arkaysaan say ugu dhegdhegayaan, ay usoo tartamayaan, u baryayaan. Qola markay dhammaysto qolo kalea ku dhegaysa. Kii caruur u baahnaa, kii maal u baahnaa, kii caafimaad u baahnaa, dantiisu usoo sheeganaya qabriga. Waa shirkul akbar, waa kufri. Ilaahina wuxuu leeyahay: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Meel kale alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla wuxuu kaloo yidhi: inahu man yushrik biاllah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man maata wahuwa yadcuu min duuni illaahi niddan dakhala annaar. Ninkii dhintay isagoo Ilaahay cidaan ahayn baryaya naartu galay. Diintan waa fasaaday, diintii shirkiga weeye, diintii islaamka maaha, waa diin fasaada, waa diin shaytaan, waa suufiya mushrikiin qabuuriyiina. Meel kastay joogaan saasay qabuuraha u baryaan, ugu tawasulaan, ugu yeertaan, ciyaadan billaah.